Eating couscous every day for a month can lead to surprising changes in your body and health. Couscous is a staple food made from semolina wheat. It's packed with carbohydrates, providing energy for your daily activities. But what happens when it becomes your main dish? Initially, you might notice a boost in energy. The complex carbs in couscous digest slowly, keeping you fuller longer. This can help curb cravings for unhealthy snacks. However, relying solely on couscous can lead to nutritional imbalances. While it's a good source of carbohydrates, it lacks essential vitamins and minerals. After a
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, soo dhawaada. Waa xili galab ah, babygaa la keenay maalinta Arbacada. Dhar caadi iska qaadanaa, uniform la rabaa, laakiin dharka caadiga waa iska dhex gashanaa hal maalin caadi waaye. Jikadiyaa marka soo galay, waa 5-tii iyo above, maqrib wax kama dhina. Afur yaroo fudud oo 15 daqiiqe, wax yaroo fudud oo macaan badan yaa. Challengegan insha Allah waa challenge cuntadan aad diyaarinayo. Waxaa ku xujeysanayaa gabdho badan oo youtuber eh. Cuntadan hore haddaa u cuntay waa kuskus. Qaybta commentiga isku soo muuji hadaa hore u cunin, cuntaa kaa maqanaa ku dhahay. Cunadan soo tijaabi, wax yaroo macaan badan, bariisi baasta uga maarmaysid oo dhammaan nafaqada jirka u baahanta aad ka helaysid. Waa cuntada ugu wanaagsan in la cuno, waxay u fiican tahay dheefshiidka. Khudaartii aan ku darsalaya soo diyaarsaday, ayadna dabkaa soo saartay, biyo bisaa kusoo saaray, biyo dabka soo saaray, asigaa kusoo shubay. 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ku bislaana, waqti badan uma baahnaa ku dhaciyo bislaana. Khudaartii aad diyaarsanaya insha Allah hadda diyaaruu noo yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqa kugu filan. Cuntada magaceeda waxaa la lahaa kuskus. Waxaa ku xujeysanaya Team Nutrition, Maaraja Channel, Shi Fartuun Habi, dhammaan gabdhaha youtuberada Muqdisho ila joogaan soo sameeya. Haddana dabka waxaa soo saartay malaay. Malaay qudaarta wuu ii marsanaa, waqti badan inuu kuu marsanaa fiican. Kadib aa ku dhaa waxyar saliid macsaraa korka ugu shubay. Afur yaroo macaan badan oo kaala arag oo ahaa oo waqti badanna kaa qaadanayni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walbo insha Allah afur caafimaada ku afura 10-kan beri insha Allah kuwa ka faa'iidaysta Allah nagu dara, allahuma aamiin. Sooskana waxaa ka diyaariyey toon, liin dhanaan iyo saliid macsaro iyo waxyar cusbo, waxyar liin dhanaan. Malaayga diyaaru ii yahay, waa gadgadinaya laba dhinac, markuu gaduud noqdo diyaaru kuu yahay. Mar walba insha Allah sooskan insha Allah waa ka heli doontaan. Waa toon laba xabe, waxyar macsare eh, waxyar filfil, waxyar cusbo, intaas isku soo shiiday. Soos kaala arag ee waaye. Xoogaa buuqadaa maqshiina ka raali ahaada, ayadoo shaqo lagu jiraa niila soo codeynayo videogan, waqti dambu niisoo gaaraya, xaqiisa siiya. Challengegan insha Allah gabdhaha Hair Nutrition oo dhan insha Allah inay soo sameystaan cunada ay soo dhadhamiyaan aan rajeynaya. Waa cuno caafimaad eh, mar walba cunooyinka cusub oo maasha Allah oo caafimaadka ah aa soo badinaya biidni alkariim. Abaayooyin fara badanaa waxay dhaheen: "Abaayo, ilmaheena dalaga ma cunaan, abaayo rootiinada noo soo badi." Intaba insha Allah diyaar waaye. Ilmahaaga yar insha Allah dalag waa bari kartaa. Haddana waxaa kusoo shubtay baradho aa si yar usoo jaray iyo basal uu mitaad leh ku karinaya. Wax saliid badan ma isticmaalaya, adigoo sooman saliid fara badan ha isticmaalin. Mar walba insha Allah muhiim ay kuu tahay dufanka inaad iska yeereysid. Afurkan waxaa la afur caafimaad leh oo 5 minute eh, waqti badan kaama qaadanayo. Baradhadii iyo basashii, waxyar cusbo, waxyar filfil, intaas. Dabkan waa u gaabiyey. Waxyar oo malaayga dheecaankiisa ama qoyaanka taabada lahaa iyo waxyar saliid bisaa kusoo karinaya. Baradhada sidaan haddaa u karisid, ilmahaada malawax kusii, roodhi kusii, sideeda usii, kaala argaa ku dhaa. Wax yaroo macaan badan waaye, sidaan soo tijaabi. Haddaa hor u samaysan waa taqaanaa. Hadda waxaa ku daraya waxaa waaye wax yar oo filfil eh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afur yaroo fududoo ahaa, aniga waa ka helay, idinkan inaad ka heli doontaan aan rajeynayaa. Kuskus haddaa hore cunta, qaybta commentiga insha Allah isku soo muuj. Hadaa hore cunin, insha Allah sameyso, wax yaroo macaan badan waaye. Baradhada hadda diyaaray noo tahay, kadib waa ka degsanaynaa. Haddana waxaa saaran doonaa biidni alkariim barbarooni, yaanyo laba nooc oo sibirsaan, mid gaduudan iyo mid xoogaa saaid u gaduudneen, iyo basal, waxyar cusbo, waxyar filfil. Wax maraq digaag aniga ma isticmaalo. Hablihii quruxda badan waa ila socotaan soo maaha? Maraq digaag ma isticmaalo, filfil iyo cusba iga badan. Mar walba insha Allah spice-ka badan haddii aad soomantahay iska yaree. Wax xawaaji ma isticmaalin, mana u baan, filfisha inaaf igu spice ayadaa ii ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo gadinaya, uu mitaad lee ka rabaa, fitamiiniska iyo kaa dhiman. Dabka waqti badan ha ku heenin. Cuntadan waxaa la dhahaa cuntada ugu wanaagsan, ugu waqtiga yar, ugu macaan oo kaala arag eh.
Soo tijaabi abaayo, sidaan u diyaarso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ku dhaha, lagama sheekey karo. Cunada ha iska shiilin adigoo maanta dhan soonaa, wax shiilan ha isticmaalin, caafimaadkaada uma fiicno, calooshaada uma wanaagsano. Mar walbo cunada uumitaadka way ka caafimaad badan tahay, way ka nafaqo badan tahay, way ka fitamiin badan tahay. Mar walba insha Allah khudaarta dabka iskaga dilin, uumitaada ahayd. Haddana diyaaray noo taa cuntada inaan diyaarsan doonaa. Kuskuska biyaha kusoo kariyey ama bariis gaduudan camal waa u karsan kartaa, wax dhan waa isku karin sida bariis guduud, laakiin sidaan maasha Allah tabaaraka Allah soo tijaabi, waa macaan. Asiga biyaha kusoo kariyey kuskuska, baradhadii gooni usoo sameeyey ayadana waa kusoo daray oo kaala arag oo macaan badanaa ku dhahay, caaraf ayada dhan wax kalaa moodaa. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa biidnaahi alkariim khudaartii aan soo sameeyey dhan aan ku dari doonaa. Kadib waa isku qasi doonaa, idinka arki doonto insha Allah. Muuqaalkan ku dhaha weli like daasaar maxaa suga, ii like garee, ii share garee. Hadda waxaa kusoo daray barbarooniga iyo yaanyooyinka kusoo daray. Waxa ugu dambeeya aan ku darayo waa qajaar. Kadib waxaa ku dari doonaa soos. Sooskan waxaa ka sameeyey waa nii soo sheegay, laba xaba toon, jablin dhanaan, wax yar filfil, wax yar cusbo, intaas ku sameysay sooska. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Si fiican iskugu qas, isdhexgali khudaartii asiga markay isdhexgalaan iyo kuskuskaa ku dhah wax kale noqonayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilib waxaa haystaa ku cuni kartaa. Aniga waxaa ku cuni doonaa biidnillahi alkariim hilib cad, malaaya ku isticmaale, chicken ku isticmaali kartaa, hilib la'aana cuni kartaa, ya adiga iyo dooqaada, hilib geel, hilib ari, wixii aa haysat insha Allah ku cun. Sidaan u diyaari challenge waa in sidaan loo diyaariyo insha Allah. Sidoo noqdan qaybta comment isku soo muujiya, sawirada groupka noo soo dhiga, abaayooyinka insha Allah aan challengegan ku xujeystay insha Allah u share gareeya, xujadan soo fura dhaha. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax yaroo macaan badan oo ahaa. Haddana waxaan diyaarsanaynaa snack. Haddii aad sooman tahay, fruitka muhiima kuu yahay. Waxaan sameysanayaa cambaa soo jarjaray, sabiib, bocorka miraha, loos aan ku darsaday. Midkan waa bocor guduudka aan soo iibinayay, gurigaa ku diyaarsaday. Midka kalena suuqa kasoo iibiyey. Bocorka oo waxaabaa oo dibadda laga keena, qolofkaa laga soo qaaday. Midka kalena waa bocorkii caadigii oo qolof leh. Inaa fahanteen aan rajeynaya, gurigaaga waa ku diyaarsan kartaa. Marka abliga quruxda badan, muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynayaa. Like fara badan ii saari doontaan, ii share garey doontaan challenge-ga abaayooyin insha Allah u share gareeya, idinkana soo fura. Dhammaan Hair Nutrition challenge-gan waa loo diray, waa cuno yaroo kaala arag eh. Marka intaas diyaarsada, maxaa iga dhimanahay? Moos aa kusoo darsaday, sabiib iyo moos. Qaybta waxay u taagan yihiin macmacaanka. Mar walba sokorta caafimaadka isticmaal. Haddii aad sooman tahay, glucose waa u baahan tahay. Sokorta dabiiciga isticmaal insha Allah. Haddii aad sooman tahay, fruitka muhiima ku yahay, waxaa heli hal iyo labo isku darso. Hadda waa diyaarsanayaa. Afur wanaagsan. Sagaalkan beri waa 9 beri oo Ilaahay ku dhaartay insha Allah. Walfajri walayaal casri insha Allah, khayrkeeda Ilaahay hana siiyo. Inta muslimiin ah oo xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta muraadada muraadada Allah u sahlo. Annagana insha Allah wax walbo khayr Ilaahay hana siiyo. Aan isku soo duceyno, kuwa ka faa'iidaysta khayrka Allah naga dhigo, kuwa mar walba isku duceeya Allah naga dhigo. Inta waalidiin dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta naga xanuunsan Ilaahay noo caafiyo. Allaahuma aamiin. Afur wanaagsan. Maalinta koowaad oo Carafo inaa soontaa rajeynaya. Haddii aad soomin, weli fursadaa haysataa, waa soomi kartaa. Ama maalinta sagaalaad yay ku dhaafin. Haddii aad awoodin sideedan beri inaad soontid, maalinta sagaalaad insha Allah xisaabso biidnillahi alkariim. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Cabitaan sisinaa soo diyaarsaday, afurka ugu wanaagsan yaa biyo la cabo. Sisinta maasha Allah waxyaaba ugu wanaagsan lagu afuray ku jirtaa. Fruitkeygaa soo diyaarsaday, yaa waxaan kaloo soo diyaarsadaa ku dhahaa afurka. Markaa soo diyaarsada kadib, sidaas quruxda badan oo igu soo baxa hablihii quruxda badan inaad ka heli doontaan aan rajeynaya insha Allah. Haddii hore aad u cunin kuskus, ya kuskus haddaa hore u cunin, soo tijaabi abaay macaan, cuntaa ku dhaaftay, wax yaroo macaan badan oo kaala arag. Haddaa mar bilaawdaa ku dhaha ma joojinaysid. Ani waxaa ah dadka jecel bisbaaska. Bisbaaska iyo liintii soo saartay haddaa kusoo martiyo bisbaas iyo liin la'aan cuntada hadday ku jirin, abaay macaan la noqo. Intaasna kaftan waaye. Jabkayga malaayga soo saartay, Ilaahay noo daaweeyo, intaa haysan Allah siiya, allaahuma aamiin. Mar walba insha Allah kuwa isku duceeyo oo kheyrka isku dardaarmo Ilaahay ha naga dhigo. Hadda fruitka waxaa kusoo darsanayaa qumbo, saa-idaa u jeclahay, waa qumbaha qalalan. Haddii ay haysanin waa iska dhaafi kartaa. Challengegan inaad soo furi doontaan aan rajeynaya. Dhammaan Hair Nutrition iyo gabdhaha youtuberada aan soo xusay ama magacyadooda aan soo sheegay intaba insha Allah u share gareeya. Muuqaalka inaa ka heshaynaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.